Munaasabadan lagu bixinayay abaalmarinta sanadlaha ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika oo sanadkiiba mar la qabto ayaa ujeedkeedu ahayd in la abaalmariyo lana dhiirigeliyo guulaystayaasha sanadkan ee ka socda dhammaan Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika, gaar ahaan hay'adaha tayadhowrka ee horey u abaalmariyeen, kuwaasi oo horey sanadkan abaalmarin loo siiyey. Waxaana Soomaaliya ka socday 11 kambaniye. Mas'uuliyiin ka tirsan Wasaaradda Ganacsiga Soomaaliya, Hay'adda Tayadhowrka Qaranka iyo ganacsatada Soomaaliyeed ayaa madasha ka qayb galay, waxaana guulaystayaasha sanadkan oo ay tahay markii ugu horreysay oo ay Soomaaliya ka qayb gasho ayaa waxa ay u soo hooyeen guul aad u weyn, iyadoo dhanka Soomaaliyana abaalmarinta ay heleen laba shirkadood oo kale ah Sunfresh Fruits iyo weliba isbitaalka Erdogan Ex Digfer, kuwaasi oo ku muteystay tayada iyo adeeg bixinta wanaagsan. Xirsiye Cabdulle Siyaad oo ah aasaasaha ahna milkiilaha Sunfresh Fruits ayaa inooga warbixisay waxa ay guushaani uga dhigan tahay.
Aas-aasaha iyo milkiilaha shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable, waxaan maanta ku faraxsanahay, maanta oo ay taariikhdu tahay 10-kii bishii 11aad 2025-ta, in aan ku guuleysanay awardkii quality controlka ahaa heer goboleedka East Africa, annagoo kolkii hore ku guuleysanay awardkii dalkeena Soomaaliya gudihiisa aan awardka uga guuleysanay, maantana aan joogno awardkii labaad oo aan ku guuleysano gobolada gobolka East Africa. Waxaan rajaynaynaa inaan, ma aragtay, aan noqono kii caalamiga ahaa ee adduun weynaha aan la tartamayna, inaan tartankaas hadda aan u kaba qaadano oo aan ku guuleysano shirkadda Sunfresh Fruit and Vegetable oo ka shaqayso qudaaraha noocyadeeda kala duwan.
Axmed Xasan Maxamed Balaag, agaasime ku-xigeenka Machadka Tayada Qaranka, Hay'adda Tayadhowrka Qaranka, ayaa ka hadlay marxaladihii ay soo martay.
Shaqadan Quality Awardka waxaan soo bilownay February sanadkan. Waxaan ahayn wadankii runtii ugu dambeeyey ee ku biira East Africa. Waxaan kaloo ahayn waddankii ugu dambeeyey oo awardkan ka qayb qaata. So awardkan markaan bilownay waxaan u tartan siinay ama soo codsaday 25 ilaa 30 company. Waxaan qabanay xafladdii ama waxaa la yidhaahdo National Quality Awardki. Marka kambanidii soo baxana waxay aadeen Regional Quality Awardka, taasoo ah midda maanta aan fadhino magaalada Nairobi. Waxaa guulnaa runtii aad iyo aad farxad noo ah inaan helnay inaan ku guulaysano mid ka mid ah, mid kalena aan kanta labaad galno, taasoo ah kambaniga wax soo saarka ugu fiican iyo kambaniga ama serviceka ugu fiican oo privateka ah oo dowladda leedahay, sorry. Waxaan rajayn doonaa sanado dambena inaan intaan inka badan gaari doono. Waxaan helnaa runtii farxad weyn, aadaa nala soo dhoweeyey, aadaa naloo qaabilay, aadaa runtii nala kuu farxay goobjooggeenna.
Agaasimaha xuduudaha Hay'adda Tayadhowrka Qaranka, Cabdirasaaq Xuseen Aadan, ayaa xusay in tani ay tahay mid lagu dhiirigelinayo ganacsatada iyo weliba shirkadaha, maadaama lagu tartamayay tayada iyo adeeg bixinta wanaagsan.
Waxaan ka soo qayb galnay EAC Quality Award, barnaamijkan oo qabanqaabiyeen hay'adaha tayadhoorka ee ku midoobay wadamada EAC. Dhammaan caawa ay ka soo qayb galeen. Soomaaliya waxaa ku metelayay 11 kambani. 11-kaas kambanina waxaa hadda guuleystay laba kambani oo ka mid ah kambaniyadii nationalka kusoo gudbay. Labadaas kambani waxay kala yihiin Somfresh iyo isbitaalka, ma aragtay, Erdogan Hospital. Ujeedka loo qabtayna barnaamijkan waxay tahay in la dhiirigeliyo tayada, korna loo qaado ganacsatada. Waxaa lagu tartamayayna waxay yihiin waa tayo. Barnaamijkan Soomaalida iyo ganacsatada Soomaaliyeed muhiimad, ma aragtay, gaar ay uu leeyahay, waayo waxay ka turjumaysaa inaysan liidanin ganacsatada Soomaaliya iyo kambaniyadooda tayadooda inayn liidanin, waayo barnaamijkan waxaa guddoomiye ka ahaa oo qabanqaabinayay dhammaan tayadhoorka wadamada ku midoobay EAC. Saas darteed kambanigii macnaha meeshaas ka soo muuqday waa kambani lagu kalsoonaan karo, tayadiisna aad u wanaagsan tahay.
Maxamed Macali Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Nairobi, Kenya.